Farsamada gacanta waa mid ka mid ah xirfadaha shaqo ee ugu muhiimsan wax soo saarka qof waliba, si uu u gaaro isku filnaansho dhaqaale isla markaana uga badbaado shaqo la'aan waqti dheer. Dalkeennu waxa uu lahaa dugsiyo u gaar ah oo lagu barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, isla markaana soo saari jiray injineero, farsamayaqaano iyo howlwadeenno xirfadeysan, kuwaasi oo macno iyo muhiimad ku lahaa suuqa shaqada. Balse burburkii dowladnimada waxaa inaga baaba'ay dhammaan dugsiyadii xirfadaha farsamada gacanta ee uu dalka lahaa. Waxaase jira maanta dugsiyo gaar loo leeyahay oo lagu barto farsamada gacanta, kuwaas oo soo saara xirfadayaal sarsare. Dugsiyadaas waxaa ka mid ah dugsiga farsamada gacanta ee Somali Institute of Technology. Halkan waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan sida farsamada moobilada, farsamada korontada, farsamada leerka iyo farsamada qaboojiyaasha guryaha iyo xafiisyada. Mursal Faarax Jimcaale waa maamulaha guud ee dugsigan. Waxa uu shaqadan uga soo safray dalka Maraykanka, waxaana uu ka waramayaa waxyaabaha ay baraan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka ka faa'iidaysta xirfadaha dugsigan.
Waxyaabaha hadda aan barno waxa weeyaan, iskuulku waa cusub yahay oo sanadkii labaad baan hadda ku jirnaa. Hadda qeybta socota oo arda qaarna ka qalin jabiyeen waxaa ka mid ah computer training, HVAC amase cooling system ama qaboojiyaasha waxaa la yidhaha, sida fridge-yada iyo air conditionada iyo waxyaabahaas, mobile repairing, electrical iyo solar oo isla socda. Marka hore aan electrical barno, kabacdina solar barno.
Ardayda Soomaaliyeed ee halkan ka barata qeybaha kala duwan ee xirfadaha farsamada gacanta waxay si joogto ah u helaan practice kala duwan si ay u fahmaan nooca farsamada gacantu ay baranayaan. Maamulaha dugsigan, Mursal Faarax Jimcaale, waxa uu aaminsan yahay in dalka aysan ka jirin shaqo la'aan, balse ay jirto xirfad la'aan.
Waddankan hadda markaad fiiriso shaqo la'aan lama aha. Dhalinyaradu waxay leeyihiin shaqo la'aan baa jirta. Waddanku shaqo la'aan ma aha, waa skill la'aan. Dadka hadda Kenya baa noogu dhow ka yimaada, sida aad newspaperada ku aragteen last year 2024kii, I think East African Standard magazine inuu ahaa baan jeclahay, waxa uu qoray dadka Kenyaanka ah ee ka shaqeeya Soomaaliya sanad walba waxay diraan $15 million bay gudaha u celiyaan. Marka halkaa maxaa kaaga muuqda? In shaqo la'aani aysan jirin, laakiin ay jirto xirfad la'aan. Iskoolkan iyo iskoollo badan ayaa loo baahan yahay in xirfadaas ay bartaan dadka ku nool waddanka, mujtamaca dhalinyarada la baro xirfadahan si ay u shaqaystaan, noloshoodana u hagaajistaan iyo ta familkooda iyo ta waddanka.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysata Injineer Mursal Faarax Jimcaale iyo kooxdiisa ayaa ah in weli bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha, kuwaasi oo maanta muhiim u ah suuqyada shaqada.
Wadanba wadanku workforcekiisu ka skill badan yahay, wuu ka dhaqaale badan yahay, dadka shaqeeya way ka badan yihiin, nolosha way u sahlan tahay dadka nool oo nolosha nolol wanaagsan bay gelayaan. Iskuullada technicalka imisaa jira? Gacan ku tiris weeyaan. Technicalkana qalad baa laga fahansan yahay, oo waxaan markaan la sheekaysanay dadka dhalinyarada waxay u arkaan in koronto iyo dhismo iyo laga shaqeynayo. Dhakhtarku wuxuu ka mid yahay skillsku ka mid yahay, dadka machineryga ka shaqeeya skillskay ka mid yihiin, computer engineersku skillskay ka mid yihiin, technical ay ka soo baxaan. Qaabka laga aaminsan yahay technical schoolska Soomaaliya iyo adduunyada kale waa kala duwan tahay.
Qaar ka mid ah ardayda hadda dhigata iyo kuwa ka aflaxay dugsigan ayaana la hadlay.
Magacay waa Sadiiq Cabdulaahi Axmed.
Anna magacay waa Saadaan Xuseen Cali.
Anna waxaan ahay Daahir Maxamed Warsame.
Waxaynu ka soo qalin jebinay macadka Somali Institute of Technology.
Waxaan baranay xirfadda soolarka iyo korontada iyo warshadaha.
Iminka waxaan ku shaqaynaa xirfadda koronto gelinta guryaha.
Maanta waxaynu ka shaqaynaynaa dhismo ka kooban toddoba dabaq.
Qayb walbana ay ka kooban tahay laba flat.
Dhismaha intaas leeg annaga ayaa mas'uul ka ah korontadiisa.
Tani waa safar ka soo bilowday halganka aan ugu jirno Horumarinta nafteena.
Bismillaah, magacay waa Shaafici Absalaad. Halkaa waa goobteeda ganacsiga. Waxaan ka bartay xirfadda moobilada mobile repairing. Halkaana waa xarunteeda shaqada.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Somali Institute of Technology, Injineer Mustafa Faarax Jimcaale, ayaa ugu dambeyn la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay qorsheynayaan in dugsiga ay ku soo kordhiyaan. Waxaan ugu baaqay inay xoogga ay saaraan barashada xirfadaha shaqada.
Waxaan kusoo kordhinay, maxaan ku rahdaa, carpenting baan haynaa oo production level ah oo ardaygii barta aan u helayno meeshuu ka shaqeynayo. Weli si fiican waxaad moodaa inaan ardadu aysan dhinacaas xiiso badan u haynin. Mar baan xayeysiinay. Fariinta aanu dirayno mujtamaca iyo waddanka iyo dadkoo dhan waxaa weeyaan, intiina wadamo kala tagtay, khaasatan wadamo laga horumaray tegay, waxaad ogtihiin waxa uu ku horumaro waddan, waxa uu ku horumaro mujtamac meel degan, waxa uu ku horumaro shaqsi, qof iyo gurigiisa. Waxa weeyaan in uu qofku huri mayo, waana ku celcelinayaa, in uu skill barto.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.